قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك.
محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك.
مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا.
مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا.
وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية.
وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية.
تقرب الأقصى باللفظ الموجز وتبسط البذل بوعد منجز.
تقرب الأقصى باللفظ الموجز وتبسط البذل بوعد منجز.
وتقتضي رضا بغير سخط فائقة ألفية ابن معطي.
وتقتضي رضا بغير سخط فائقة ألفية ابن معطي.
وهو بسبق حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلا.
وهو بسبق حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلا.
والله يقضي بهبات وافرة لواله في الدرجات الآخرة.
والله يقضي بهبات وافرة لواله في الدرجات الآخرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله. Ilaahayaan ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala xalqadeennii ama silsiladeennii naxwaha ahayd oo noo soo socotay oo soo gaartay kitaabkii Alfiyatu bnu Maalik. Ilaahayaan ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala muddadii koobneed oo aan ku soo qaadanay dhowr kitaab oo naxwo ah iyo dhowr kitaab oo marka fanniga sarfigaba ahba. Marka waxaan nimid oo aan dul taagannahay kitaabkii ahaa Alkhulaasa. Waa kitaab labadii fanni oo aan soo marniba aruurinaya wey, fannigii naxwaha iyo fanniga sarfiga labadaba waa kitaab kulminaya wey. Walidaalika qofka waa in labadaas fanni ishmaam fiican uu ku leeyahay marka uu akhrisanayo Alfiyatu bnu Maalik. Kitaabkan aan dul taagannahay waa kitaab nadmi ah oo kutubtii hore aan soo qaadanaynay qeyb ka mida wuxuu ugu fiican yahay inuu yahay nadmi, inkastoo kuwa badan oo nadmi inaan soo qaadanay, laakiin kani waa kitaab weyn oo culuum badan xambaarsan, culuum badan xambaarsan. Marka intaan kitaabka dhex gelin, waxaan tabarugaynaa nubdatan min taariikhi almu'alif, qeyb taariikha mu'alifka taariikhdiisa ka mid ah ayaa si kooban markaan u dulmaraynaa, leanna qofka kitaabkaad akhrisanaysa leh marka taariikhdiisa qeyb ka mid aad hayso, makaanada fannigan aad ka baranaysa uu ku leeyahay aad hayso, kitaabkiisana waaad jeclaanaysaa oo markaa xoogga ayaad saari, liannahu waxa markii aan la aqoonin oo jaahil laga yahay makaanadiisa iyo martabada uu ku leeyahay fannigan adan aqoonin, sidaa uma danaynaysid. Almajhuulu marguubun canhu. Si kitaabka marka sheekha, kitaabka sheekha marka uu nooga ahaada kitaab noo iftiima aad aan u danaynayno, waa in qeyb taariikhdii sheekha iska leh aan qeyb ka xusna wey.
Sheekha iskale waa sheekh mashhuur ah oo hadda tacriifkaba hani ka ah, ka deeqtoon, hase yeeshee taariikhdiisa in yaroo ka mid ah waa tabarugeyna. Naadimka Jamaaludiin ayaa la yidhaha laqabkiisa Jamaaludiin, kunyadiisana waxaa la yihahdaa Abu Cabdillaah, magaciisana waxaa la yidhaha Muxamed, aabbihiina waxaa la yidhaha Cabdullah, awowihiisna waxaa la yihahdaa Maalik. Waa Jamaaludiin Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Cabdillaahi bni Maalikin. Wuxuu laakiin aad uga caanbaxay sheekha nisbada jadkiisa ama awowihiisa loo nisbaynayo Ibnu Maalik uu siiga caanbaxay. Sheekha qabiil ahaan addaa'iyu nasaban, xagga nasabku waa reer daa'i. Nimanka daa'iyiinta la yihahdo waa niman carabeed oo weliba asal ahaan yamaniyiin wey. Qoladaasuu ka soo jeedaa nasab ahaan. Alandulisiyu iqliiman, xagga gobol ahaan iyo sheekha meeshuu ku barbaaray, cilmiga ku bartay, reerkiisa ay joogaanne waxay ahayd Andalus, dhulka hadda loo yaqaano Sbain. Reer Sbain uu ahaa sheekha, gaar ahaan meel la yidhaahda Jayaano la yidhaahda, halkaasuu sheekha ku barbaaray oo mansha iisa ahayd. Waxaa markaa aada isweydiin kartaa, asigoo nin carbeed ah oo weliba yemani ah, see halkaas loogu nisbaynayaa sheekha meesha la yihahda Sbain? Culammada ka taariikheeya waxay leeyihiin waagii oo futuuxaadka iyo markaas gaalada lala diriri jiray, mujaahidiinta marka ay gaalada ka furtaan qaybo ka mid ah isiiga hari jiray oo degi jiray meelaha gaalada laga furto. Qaybo ka mida mujaahidiinta way iska degi jireen, wayna ku beermi jireen. Reerka marka sheekha halkaas awowayaalkiisaa tagay, reer deegaankaasuu iska noqday, sheekha halkaasuu marka ku barbaaray. Aakhirkiisi sheekha wuxuu usoo guuray meesha la yidhaahda Suuriya, gaar ahaan caasimadda Dimashqa. Halkaas ayuu sheekha u soo guuray. Tuusan soo aadan Dimashqa imaanin, horta wuxuu yimid Xalab. Halkaasuu sheekha ku noqday nin ku hormaray. Wuxuu usoo guuray marka xagga Dimashqa caasimaddii ah. Halkaasuu sheekha ku baaqi noqon jiray yaa layidhi ilaa an tuwufiya, ilaa la oofsadiba halkaasuu sheekha joogi jiray raximah llahu tacaala. Sheekha madhab ahaan wuxuu ahaa Maaliki. Marka hore madhabka Maalikiga ayuu haystay. Walama irtaxala ilaa Dimashqa intaqala limadhab Shaaficiy. Sheekha raximah llahu tacaala markii Dimashqa u soo wareegay ayaa wuxuu ka guuray madhabkii Maalikiga ahaa, oo halkaas marka wuxuu ku qaatay madhabka Shaaficiga ah. Wa kaana imaaman fi cilmi asarfi walnaxwi, wa kaana xaafida lilqiraa'aati wa cilaliha waltafsiiri walxadiid, wa kaana axfadahum lilugati alcarab. Sheekha raximah llahu tacaala imaam ayuu ahaa xagga sarfiga iyo xagga naxwahaba imaam ayuu ku ahaa. Taane waxa weeyaan ma qarsoono, way muuqataaba oo sheekha fanniga sarfiga oo haddana aan soo akhrisanay kutubtiisa inta badan, kitaabka ugu ahamsan ama ugu muhiimsan asaa iskale waa Laamiyat Alafcaal. Kitaabka ugu muhiimsan oo hadda qofka aan Laamiyat Alafcaal ba akhrisanin fanniga sarfiga sin badan uu ku dhex wareerayaba asaa iskale.
Fanniga naxwahana sidaasoo kale mutakhasis ugu ahaa, oo kitaabkan weyn oo Alfiyatu bnu Malik haddirtaan kitaabaha ugu fiifiican ama aadka loo daneeyo ah asigaa leh. Kutub kaloo waaweyna uu leeyahay oo ka mid yahay Tashiilka oo culum badan ku aruuriyey. Marka wa kaana imaaman fi cilmi sarfi wannaxwi, qiraa'aadka iyo cilashoodana sheekha aad ayuu u yaqaanay. Hadda ma taqaanaa naxwo bisi ku takhasusma aheene, cilmiga qiraa'aadka iyo cilashiisana aad u yaqaana, xaafidu ku ahaa. Sidaa waxaa lamid tafsiirka iyo xadiidka. Tafsiirka iyo xadiidkana sidaas ayuu ku ahaa. Dadka midka ugu xifdi badan ayuuna ahaa xagga luqa alcarab. Sheekha luqa alcarab xifdigeeda culammada aaday ula yaabeen, xataa wudicat lahu alfaadu muhmalatun wa ukhraa mustacmala, ilaa loo keenay sheekha loo soo dhigay alfaad muhmala ah iyo alfaad mustacmala ah. Waxaa la yidhi bal kala sheeg, wamayaza almustacmala min almuhmali, kala socay, kan waa mustacmal, kan waa muhmal, kan waa mustacmal, kan waa muhmal. Marka sheekh nadmi gabayadana aad ugu fiican u ahaa, noocyadeeda kala duwan, in badan oo kutub ahna nadmiyey sheekha. Marka sheekh mucjizuu ku ahaa xagga fahamka iyo xifdiga. Weliba waxaa la yidhahdaa alfaad badan, ashcaar badan oo sheekha wuxuu yaqaanay dadka markii culummada xilligaa joogtay ay dhahaan halkee ka keentay, ay dhihi jireen halkee ka keentay, ayuu xifdisanaa la yidhi sheekha. Wa kaana xariisan cala alcilmi, cilmigana aad ayuu ugu dadaali jiray yaa la yidhi sheekha. Waric oo aad u xalaal miiranayana wuu ahaa. Oo sheekha xalaal miiradkiisa waxaa ka mid ah yidhahda culammada, xalqadan markay darsiga uu ku akriyo xalqada maba ka tegi jirinbu, ardaydii oo dhabarka xijin jiray bis, kitaabka halkiina ku raacda an intaan ku raacana u dhihi jiray, sina halkiisaas wax ku akhrisan jiray sheekh. Marka isla weyn iyo sheekh mataqaanaa ma aheen, nin wuxuu aad u xalaal miirad badan ayuu ahaa. Xifdigana wuxuu ku ahaaba mucjizo sheekha, xifdiga aad u wax u xifdin jiray yaa layidhi. Weliba waxaa la wariyaa maalintii sheekha uu dhintay, yowma mowtihi, shawaahidda kalaamulcarab wuxuu ka xifdiyaa la yidhi 8 beyt. Ya xadkaas ba fiiri, waa maalintii xayaatada ay daynaysay, 8 beyda u xifdisanaa la yidhi maalinkaas, oo hadda wax kale aan ahaynoo min shawaahidi kalaami alcarab, ashcaarta oo carabta shawaahid macnaha loo daliishada naxwaha, sarfiga, culumtaa loo daliishada ashcaarta. Ashcaartaas marka 8 maalmo 8 beyda u xifdisanaa la yidhi maalinkaas u xifdiyey oo maalinku geeriyoonaya. Heerka dadaalkiisa u gaaray way, heerka dadaalkiisa u gaari saas uu ah, kulla yawmin qoraxba soo baxda uusan wax xifdinaynin ma lahayn. Way ku dayashayna mudan tahay, sababtoo ah maalin walba qoraxda kuu soo baxda haddii wax un aad xifdiso waxaad isu beddelaysaa xaafid, xaafidaad noqonay, xaafidaad noqonay. Sheekha saasuu ahaa. Marka sheekha maadaama qiraa'aadka aad u yaqaanay, imaam uu ahaa. Almadrasatu alcaadiya, mas'ale la yidha, madrase la yidhaahda almadrasatu alcaadiya ayuu imaam ka ahaa, oo ay shardi tahayba ninka imaamka noqonaya inuu qiraa'aadkan yaqaano, qiraa'aadka inuu yaqaanaba ay shardi ahayd. Halkaasuu sheekha imaam ka ahaa. Xilligaas qaadigii joogay oo qaadi lqudaad ah, qaadiyaalka dhan oday u ahaa, qaadigii usii ahaa, muftigii magaaladan ahaa, Ibnu Khallikaan aan dhihi jiray, saaxiibu taariikhi almacruuf. Qaadigaas yusallii waraa'ahu, madarasadu intuu yimaado sheekha gadaashiisa ku tukan jiray la gadaashiisa ayuu ku tukan jiray yaa layidhi.
Sheekha markuu inta duruusta dhammeeya oo xaafaddiisa aadayana wuu raaci jiray, aa la yidhi sheekh qaadiga magaalada dhan haysta wuu raaci jiray, asigoo sheekha gacanta ka qabanaya, weliba gacanta ikraaman wa takriiman libni Malik, ilaa gurigiisa sheekha ka geeyo gacanta wadi jiray ahaan jiray sheekha, karaamayn uu karaamaynaya darteed Ibnu Malik. Ibnu Malik marka sidaasuu ahaa qoomkii xilligaa, dadkii joogay xilligaa ama culummadii xilligaa joogtay nin ka dhex muuqdo ayuu ahaa oo aada loo ixtiraamo. Funuuntaas kala duwanna waa yaqaanay. Laakiin sheekha waxay yidhahdaan culummada funuunta xadiidka iyo tafsiirka daraasadooda waa ku yaray. Culumtaas carabiyada inta lagu bartay un bis aad xalqadiisa ay ula buuxi jirtay la yidhi. Laakiin cilmiga xadiidka iyo cilmiga tafsiirkana baaricuu ku ahaa. Walidaalika cilmiga xadiidka iyo cilmiga tafsiirka wax ka akhrista hadduu waaya, intuu soo baxo albaabka madarasada jimaado wuxuu dhihi jiray: Hal min raagibin fi cilmi alxadiid, hal min raagibin fi cilmi tafsiir. Sheekh ilan waxaasaa lagu bartay mogta carabigaas iyo culumtaas luqada aad ugu takhasusay, hadda cilmigaana aad u yaqaanay. Marka wixii uu ku takhasusun bay dadka ka rabaan. Qof kasta u yimaado sheekha naxwaan rabaa, sarfiyaan rabaa, luqadaan rabaa, war aaw cilmiga xadiidka ahaa, cilmigii tafsiirka aan idin akhriyo. Inta badan waxaana laga rabaa sheekh looga imaan jiray. Saa darteed inuu soo baxo ou dhihi jiray albaabka madrasada inuu yimaado: hal min raagibin fi cilmi alxadiidi watafsiir aw kada wa kada, culum shariica. Markii qof anaa raba yidhahdo u waaya, qad akhlastuhaa min dimmatii buu dhihi jiray. Qad akhlastuhaa min dimmatii, kharajtu min aafati alkitmaan. Ilaahu markhaati ka noqo wax inaan qarinaynin. Aafada kitmaanka cilmiga la qariyan waa aanfo, aanfadaas oo markaas min aafati alkitmaanna waan ka baxay. Saasuu dhihi jiray layidhi, saasuu dhihi jiray. Heerkaas ayuu sheekha ahaa u gaaray. Sheekha raximah llahu tacaala shuyuukhdiisii waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Ibnu Yaciish, waxaa ka mid ahaa Ibnu Camruun, Thaabit ibnu Xayaan. Laakiin sheekha shuyuukhdiisii asaaba ka caansanaaba, shuyuukhdiisii asaaba ka caansanaaba. Ibnu Yaciish iyo Ibnu Camruun iyo Thaabit ibnu Xayaan iyo Ibnulxaajib iyo raggaas shuyuukhdiisay ka mid ahaayeen. Laakiin asiga ka caansanoo ilaan asaga Ilaahay wuxuu macnaha caam ugu dhigay kutubtiisu Ilahay u barakeeyey, cilmigiisu Ilahay u barakeeyey. Kitaabkan alfiyaha ah min ladun sheekha ta'liifkiisa laga soo bilaabo ilaa yowmina haadaa saana loo akrin, ilaa qiyaami saacana in la akrin doono saasaan rajaynaynaa. Kitaabkiisa Laa'imat Alafcaalkana saas oo kale. Kutubta sheekha alifiya waxay noqdeen kuwa mashhuur ah, qabuulu Ilaahay siiye qabuul. Qofka Ilaahay markuu aqbalo culumtiisana Ilahay waa aqbalaya. Qofka Ilaahay markuu asaga aqbalo qabuul la siiyo, culumtiisana qabuulay heli. Saasuu marka sheekha ahaa raximah llahu tacaala. Talaamiiddiisa iyo ardaydiisa waxaa ka mid ahaa ninka leeyahay Ibnu Nuxaas, waxaa ka mid ah Ibnu Cadaar, waxaa ka mid ah Badruddiin, waxaa ka mid ahaa Alxaafid Alimaam Muxyidiin Annawawi. Imaamu Nawawi ayaa ardaydiisi ka mid ahaa. Kafaa bihi fakran, faanna kaasaa ugu filanbo. Imaamkan Alimaam Annawawi inuu ardaydii sheekha ka mid ahaa taasaaba ugu filanba, fakri taasaa ugu filan. Maxaa yeele ninka la yidhahda Alxaafid Alimaam Annawawi ninkii sheekh u ah waxaa weeye fadligiisa iyo sharafkiisa waa muuqdaa. Walidaalika waxaa la yidhaha hadda ka hor ayuu sheekha ziyaaro ugu imaaday.
Isagoo kitaabkan laamiyata hadda aan marayno alkhulaasa, asigoo wado ta'liifkiisa wado, asheekha ziyaaro ugu imaadaya la ardaygiisa alimaam Annawawi. Marka tusaalooyin uu bixinaya markaas: wahal fataa fiikum famaaqilun lana warajulu min alkiraami cindana waraqbatun fi lkhayri khayru wacamal birin yaziinu walyuqas maa lam yuqal. Wuxuu tirinaya musawiqaadka nakirada marka mubtada laga dhigaaya ma loo ogolo mubtada in laga dhigo ilaa inay hesho maahana musawiqaad. Musawiqaadka waxaa ka mid ah in nakiradii la sifeeyo. Mithaalkii ku soo qaata marka warajulun, rajulkaasoo min alkiraami, dadka wan wanaagsan ka mid ah, cindana. Markaas wuxuu ula jeedaa la yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Marka kaas ayaaba faan ugu filan in Imaamu Nawawi ka mid ah ardaydiisa. Sheekha raximah llahu tacaala wuxuu geeriyooday taariikha markuu ahaa 672-dii hijriga, bil Shacbaan 12-keedu geeriyooday. Taariikha hijriga markuu ahaa 672-dii, bil Shacbaan 12-keedii ayaa sheekha la oofsaday oo min daari dunyaa ka guuray ilaa daari lbaqaa'in u guuri. Cumrigiisana xilligaa wuxuu ahaa 75 sano jir. Sheekh cumrigu Ilaahay siiyey 75 sano ku geeriyooday oo ugu baxay daartan aan ku jirno oo daarulcamal ah. Bacdi culammada ka mid ah waxay ishaareen muddada cumrigiisa iyo taariikhdii uu ku geeriyoodiba hal beyday ku ururiyeen. Muddada cumrigiisa uu noolaa 75-tii sano iyo taariikhiisii, taariikhu wafaatihi, taariikhdii uu ku geeriyooday hal beyday ku dabdiyeen oo waxay yidhahdeen: qad khubica bnu Malikin fii khabaca wa huwa bnu cih kada xakaa man qad wacaa. Qad khubica bnu Malikin, Ibnu Maalik waa la duugay, waa la asturay, fii khabaca, taariikha la yidhaha khabaca dhexdiisa lagu asturay. Khabaca ayaa lagu tira abjad wey, xisaabta xuruuftaasaa laga rabas. Taariikha oo khabaca la yidhaahda ayaa Ibnu Maalik lagu duugay. Hadda khabaca waxaa wuxuu ka wadaa khada tiro waxay ka keentaa 600, ba'da waxay keentaa 2, cayntana waxay keentaa 70. Waa 672-dii waa marka. Waa asigoo yidhi oo kale: qad khubica bnu Maalikin fi 72 wa 600. Qad khubica bnu Maalikin fii 672, 672-dii ayaa la duugay asigoo dhahay oo kale wa. Markaasuu taarikhdaas ku soo gaabiyey xuruuftaas: qad khubica bnu Malikin fii khabaca wa huwa bnu cih kada xakaa man qad wacaa. Asigoo cih ibnigeedii ah. Ibnu cih maxaa laga wadaa? Ibnu cih waxaa laga wadaa hadda cih caynta maxay keentaa? Haddaan soo marnay 70, haadana tira waxay keentaa 5. Wa huwa bnu cih waxay ka dhigan tahay waa ibnu 75, 75 jir waaye. Isagoo 75 ah oo cumrigiisa 75 yahay ayaa la oofsaday oo la asturay, qabri la geliyey. Kada xakaama qad waca. Sidaasaa dadkii wax xifdiyey wax weeleeyey ay sheegeen. Marka sheekha taariikhdaas iftiinka ah ayuu lahaa. Taariikh aad u qiimi badan waay sheekha taariikhdiisa. Taariikh madow kama tegin, taariikh madow. Waxaana ugu filan markhaati duruusta sheekh, kutubta uu ka tegay sheekha, kutubta oo islaamka dhexdiisa ku noqotay kutub caan baxday ay ku noqotay, oo qof kastoo fanniga sarfiga raba inta badan waa inuu soo mara laamiyat alafcaal.
Qof kastoo naxwo baranaya zamankaanne waxaa la leeyahay Alfiya ma gaarti. Waa kitaabka oo qofka hadduu barta noqonayo qof naaxi ah, naxwada si fiican u yaqaana ayuu noqonayaa. Marka taariikhdaas kooban aan waxaan ka qaadanaynaa imaamka raximah llahu tacaala oo kitaabka iska leh.